Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga. Halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Sidaa la wada socoteen, Cayuuni Qurux oo maalmihii u dambeeyey baraha bulshada arrinteeda la hadalhayay ayaa caawa waxa ay ka hadashay arrinta dhacday iyo sidii ay wax u dhaceen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Ceyn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga sameystay, so kuwaasoo wixii la rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhammaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada umahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfo, waana idin salaamaa.
Sidan ayuu u qornaa qoraal aada u dheer oo ay soo qortay Cayuuni Qurux. Assalaamu calaykum. Ugu horeyn Ilaahay ayaa mahad leh oo ah cidda keliya ee mudan mahadnaq xilliga farxadda iyo midda murugadabo. Sidoo kale waxaa rabaa in aan u mahad celiyo cid walba oo i garab istaagtay. Qoraalkan waxa aan idinkugu soo qoray in aan runta idiin caddeeyo fiideo aniga igu saabsan oo meelaha la wareejinayay. Horta aniga waxaan ahay ani iyo Ilaahay ayaa is og, oo cidna maanta aragtidiisa waxba igama bedeleyso. Laakiin fiideogaas wuxuu ahaa sanad iyo bar ka hor. Waxaa jira wiil aan wada soconay oo aan moodayay qof rag ah oo qiimo leh, laakiin Alle ayaa og cid walba waxa ay tahay iyo waxa u qarsan. Markii aan muddo wada soconay, waxaan go'aansaday in aan kala harno. Kadib muddo ayuu idaba socday oo uu raadinayay in xiriirkii soo celiyo. Markii uu iga quustay kadib ayuu maalin maalmaha ka mid ah ii soo diray fiidiyogan, wuxuuna isku dayay in uu si qasab ah xiriirkeena kusoo celiyo. Anna waxaan ka fakeray in aan wadadaas xun sii qaado, anigoo ka baqanaya fiidiyowgaas in uu faafo iyo in aan caqabadahan wajaho oo aan ku iraahdo waxaad doonto samee, waayo qofka maalin ayuu dhashaa, maalinna wuu dhintaa. In aan anigoo dembi qarinayo aan dembiyaalo nolosheeda la hala sameeyo, waxaa ka doorbiday in mar nabarka uu igu dhaco kadibna aan xor noqdo. Sidaa darteed maanta wixii uu awooday ayuu sameeyey, balse aniga waxaan rabaa in aysan niyad jebin, sababo ah waxaan ahay aniga iyo Alle ayaa is og, cabsi iyo cisina asiga ayaa iga mudan oo ay tahay in aan u wada laabano. Laakiin waxaa ila qaldanaatay in aan dembiyo kale sii galo inta aan ka fakarayo oo aan ka cabsanayo waxa bulshadu ku fal celin doonto. Ugu dambeyn codsi, walaalayaal, waxaa jiro warar been abuur oo dad magaceyga ku qortay iyo kuwo kaleba ay isdhex wadaan, kuwaas oo dad ahaan dembi lahayn sawiradoodana meelaha soo dhigaya oo balse waxaan rabaa inaan idin caddeeyo wararkaas waa been abuur oo ma jecli in qof beri ka ah been laga faafiyo. Sidaa darteed arrinta qusaysa falcelinta iyo waxa aan ka yeeli lahaa qofka waxaas igu sameeyey, waxaan rabaa in aan ugu dambeeyo familkeyga. Sidaa darteed waxaa si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanayaa in arrintaas aad joojisaan ka hadalkeeda oo aan u madax banneeyo qoyskeyga. Waad mahadsantihiin. Intaasina waxa ay aheeday qoraalkii ay soo qortay walaasheena Cayuuni Qurux oo ay uga hadlaysay wixii ku dhacay iyo sida qaldan oo muuqaalkaas uu ku imaaday social mediaha. Runtii wixii ku dhacay walaasheena aad baa looga wada xumaaday.
Cayuuni Qurux, Cayuuni Qurux, Cayuuni Qurux, Cayuuni Qurux! Xumaanta shiilayaasha, xumaanta shiilayaasha.
Cayuuni Qurux, waxaan ku leeyahay horay u soco, ha niyad jebin. Wixii kugu dhacay waxay aheeday wax kuu qornaay. Sidoo kaleeto cashir inaad ka qaadatana aad ayay u wanaagsan tahay. Soomaalidu waxa ay dhahaan mar idaga Allaha dago, laakiin laba jeer idage anigaa isdagay, oo ay ula jeedaan wixii mar kugu dhaco aqliyaro in ay kuu geystay, laakiin wixii mar labaad kugu dhaco in ay tahay wax adiga naftaada aada ugu talagashay. Sidaas darteed gabdhaha dhammaan guud ahaan wixii ku dhacay walaasheena waa inay cashir ka qaataan oo berri ama berri dambo social media aanan ku arkin gabar la fadiixeeyey ama gabar ceebteeda banaanka la keenay. Taasna gabar kasto gacanteeda ayay ku jirtaa sharafteeda iyo sumcadeeda inay ilaalsato. Gabare yaa ku ilaalinaya sumcadaada iyo sharaftaada? Waa cidna. Adiga ayaa mas-uul ka ah, adiga ayaa ilaalsan karo, adiga ayaa maxaa la dhahaa sumcadaada iyo sharaftaada haleyn karo. Sidaas darteed gabdhaheena waa inay mar walbo ragga, maadaama hadda aaminaadii ay yaraatay oo ragba uu waraaba iska yahay, dumarkiina ay hilib geed saaran yihiin, waraabaha haddii aanay yacla iska dhihin wuu ku cunayaa. Saas darteed gabar kasto waa inay ninka ay nolosha la wadaagayso ama ninka ay shukaansanayso uu ahaadaa qof ay iska soo hubisay, qof ay si fiican ula soo hadashay. Sidoo kaleetana gebi ahaanba ay joojiyaan muuqaalada la iska duubayo, haddii ahaan laheeday in maxaa la video call la iska waco aysan gabadha ka ogolaanin ninka. Haddii ay ogolaanaysan ay noqoto gabar jalbaabkeeda xiran ama gabar asturan, si gabadha haddii muuqaal uu ka duubo aana nolosheeda dhib u keenin. Waayo qofka markuu asturan yahay oo jalbaabkiisa uu xiran yahay, si kasta oo muuqaal looga duubo wax dhibaata uma keenaysa noloshiisa, oo keliya waxaa la arkayaa wejiga. Sidaas darteed gabdhaha yaysan u ogolaanin nimanka ayaga oo asturnaynin in ay call video kala hadlaan. Waad mahadsantihiin qaaliyaad, dhammaan wiilasha iyo gabdhaha ku xiran channelkeyga waa idin mahad celinayaa. Sidaas iyo videogan videoga xigo waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.